Maraykanka ayaa, saaxiibayaal, weli wada bahdilka u geysanayo guud ahaan Afrika ciyaartooyda kasoo jeeda iyo garsoorayaasha kasoo jeeda, iyadoo tii aad ogeedeen arrinta Cumar Carte inay taagan tahay. Iminkana waxaa soo kortay ciyaartooyda kasoo jeeda dalka Senegal in halhal loo bahdilayay, islamarkaana qaab aan munaasibeen lagu dhaqmay. Muuqaalkaas iminkaad ujeedaan waa ciyaaryahanadii Senegal oo sidaasi loo baariyo, sidaasi loo bahdilayo, halkaasna iminka la tubay, iyagoo markaa hanaanka sharciga soo maray, iyagoo wax walba dukumentiyu dhamaystiriyiin ayaa sidaas iminkaad ujeedid loo bahdilayaa, loo baarayaa, isla markaasna, saaxiibayaal, halkaas lasoo tubay iyagoo qalabkoodii iyo boorsooyinkoodii wax walbay u dhan yihiin. Haatan dhacdadaas iminkaad ujeedid lagu sii daray tii Cumar Carte qabsatay ayaa iminka keenaysa marka in Maraykanka marka su-aalo laiska weydiiyo koobkan iminka dunida soconaya waxa uu kaga dan leeyahay. Ma koob cunsurnimo loo dhigay oo qaaradda Africa lagula dagaalamaya, mise waa koob si saaniya u soconaya, isla markaana ciyaarihii dunida la arkayay mid lamid ah weeyaan? Su-aalahaas ayaa iminka, daawadayaal, iminka soo baxaya. Hase haatee faahfaahin kale intaan idinka hor, waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtaha subscribe dheh, haddaa horla joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si, saaxiibayaal, wararka degdega halkan ku baahino daqiiqad walba qofka ugu horeeya nala jaan qaada saa uu noqotay. Soona dhawaad. Waa tahay, daawadayaal, iminka waxaa soo baxaya koobka adduunka iminka inuu qabsoomay, islamarkaana Mareykanka, Canada iyo Mexico uu ka qabsoomo. Siduu dhici lahaa su-aalo dhowra ayaa iminka kasoo baxaya. Waa midda koowaade, iminka waxaa soo baxaysa in su-aalo laiska weydiiyo Mareykanka ujeedada fog oo ka leeyahay qaaradda Madoobe Africa, taasoo iminka dunida dhanba kusoo jeedisay ujeedada laga leeyahay marka Africa. Waa dhacdada koowaadee tii aad ogadeen oo Cumar Carte lagu sameeyey oo ilaa iminka dunida la yaabiyeen ayaa markaa mar kale waxaa soo korortay in ciyaaraanadaas Senegaal kasoo jeeda iyagana dhacdadan lagula dhaqmay. Tan ayaa noqonaysa marka mid lagula dareeraya Africa, mid iminka Africa waxaa ka soconaya oo Mareykanka ujeedo fog oo ka leeyahay, mid iminkana dunida iyo Africa kala fogeynaysa, maadaama dhacdooyinkan soo noqnoqonaya yihiin mid Mareykanka uu ujeedo fog oo ka leeyahay, laakiin hadleynteedii meel bay taalo. Tusaale, muuqaalkaas si fiican fiiri, waa ciyaaraanada kasoo jeeda Senegal. Sidaas ayaa lagu dhaqmayaa, sidaas ayaa loo baarayaa, qalabkoodii iyo dukumeentiyadoodii wax walbana banaankaas cidlada ayaa lasoo tubay, iyadoo dan iyo heela laga leen, laakiin keliya laga rabo in la baaro, sidaasna loo bahdilo. U fiirsada, waa Senegal wax sidaas lagula dhaqmayo. Dalal kale oo Africa ayaa iyagana jira, kuwaasoo iminka, saaxiibaa, la sheegayo in tacdiyo dhowra lagula dhaqmay, laakiin ay la gaadiyaan ciyaaraha dunida, saaxiibayaal, markoo soo idlaado. Haatan dhacdo Cumar Carte ayaa dunida dhan marka kusoo jeedisay ciyaaraha dunida iminka soconaya, taasoo qof walba uu leeyahay Mareykanka ma koob ayuu dhigay mise Africa ayuu la dagaalamaya? Taas marka jawaabteeda ayaa keenaysa marka Cumar Carte oo garsoore caalamiya, Africana noqday garsooraha ugu sareeya, bilsharafna muteystay, in iminka, saaxiibayaal, ciyaarihii laga celiyey. Haatan aan kula hadlayana Istanbul, dalka Turkiga uu ku sugan yahay. Wargeysi dunida iyo TV caalamiya iyo siyaasiyiin iyo cid walba ayaa, saaxiibayaal, iminka aada ula haysa dhacdadii foosha xumeed ee Cumar Carte lagu dhaqmay. Waxaa laleeyahay marka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyeyba guudahaan Africa wuxuu aqoonsanaa meel tacdiib buuxaan, meel dembiye buuxaan, meel ay nolol ka jirin, meel ay musiibo ka taagan tahay, meel lagu baaba-ay, meel ay kala dambeyn jirin. Waxyaabahaas ayuu marka ka aaminsanaa, taasoo ah marka tusaalaha kugu dhow in Donald Trump mar walba uu khudbeynayey oo Soomaaliya kusoo qaadanayay dal aan dowlad lahayn, nabadii ayna ka jirin, boolis lahayn, military lahayn, isla markaana wax walba xumaanana oo magaca Soomaaliya, saaxiibayaal, ku bahdilayay, tii lagu sii daray inuu ku tilmaamay dal tuugaa, dhammaantoodna musuqu hareereeyey. Dagaalkaas marka Soomaaliya oo ninkan kusoo qaaday ayaa marka ujeedada fog oo ka dambeysay ahayd in isagii Ilhaan isqoomeen. Taas ayaa marka sababtay in ciilkii Ilhaan uu qabay uu guud ahaan Soomaaliya, saaxiibayaal, kula duldhaco, iminkana sii galaafatay garsoore Cumar Carte. Marka dhacdadan adduunka, saaxiibayaal, ee iminka taagan qaabkii u qabsoomi lahayd ayaa su-aalo dhowra iminka kasoo baxayaan. Africa ayaana iminka loo badinaya marka, saaxiibayaal, in guud ahaanteeda godood sameyso, waxa haatan taaganna ay ka dhidhiso, maadaama la ogyahay in Africa kheyraada buuxaan, in cimiladeeda fiican tahay, in horumar iyo nabad iminka uu ku jiro. Laakiin Maraykanku uu arkay meel bahalgala, meel isku leynayo, meel amni ka jirin, meel musiibo ka taagan tahay, meel faqri iyo baahi mar walba looga cararayo, isla markaasna musuqu hareereeyey. Laakiin Africa dhankeeda ayaa marka, saaxiibayaal, loogu fadhiyaa inay iska difaacdo ninka odayga, isla markaana si siman ugu dheliso. Haddiina dhicin, waxaa laleeyahay marka Africa way ku bahdilmaysaa. Africana wixii laga sheegayey ayaa run ah, maadaama ninkan Donald Trump uu soo dhirigtay daqiiqad walbana, saaxiibayaal, oo Africa uu kusii soconayo.
Taasoo caddeyn u ah dhacdooyinkan iminka soo noqonaya, kuwaan Senegalna lagu baadilay, Cumar Carte oo garsoore Afrika u fiican isagana lagu bahdilay. Waataa daawadayaal, waa dhankaaga. Marka maxaa kaaga baxay? Maraykanku iminka usii xoobsiibanaya inuu Afrika cusriyeeyo. Haddii Afrika sii aamustana, maxaa sii dhici karaya? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.